Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, waxaan joognay suurat alcaadiyaat, waxaan leeyahay suurat alqaarica. Cashirkeennuna maanta wuxuu noqon doonaa suurat alqaarica iyo suurat altakaathur. Suurat alqaarica waa 11 aayadood oo dabcan gaagaaban. Waxay ku soo degtay nabigeennu sala allahu alayh alih wasalam wakhtigii uu Maka joogay. Ijmaacan waa la isku raacsan yahay, iyada muran iyo khilaaf kama jira intaan ogahay. Waxay soo degtay oo u dhexaysay laba suuradood, suuratu alqiyaama ama laa uqsimu biyowmi alqiyaama iyo suuratu Qurayshin ama inagu liilaaf aan idhaahno. Labadaas suuradood bay u dhexaysay, oo iyada waxaa ka horraysay suuratu Quraysh, waxaana ka dambaysay suuratu alqiyaama. Suuraddan hal magac bay leedahay oo suuratu alqaarica weeye, magac kale lama sheegin intii aan ka arkaynay a'immada tafsiirka iyo qur-aanka iyo xadiid ka hadla. Halkaa magac bay u sheegeen oo kuma jirto suwarka magacyada kala duwan leh ka mid maaha. Sabab gaaroo ay ku soo degtay ma jiro, fadli gaaroo akhriskeedii iyo uu leeyahay ama munaasabado gaaroo lagu akhriyana ma jiraan. Suuraddu maadaama ay maki tahay, waxay ka hadlaysaa suuraddani dhammaanteed aliimaanu bilyowmi alaakhir, aakhira in la rumeeyo bay ka hadlaysaa, iyo dadku say u qaybsami doonaan aakhare marka la tago, inna ay jannada geli doonaan, inna ay naarta geli doonaan. Haddaba aliimaan bilyowmi alaakhir hal arrin bay ku soo daraysaa suuraddan oon suuradihii hore ee aan soo marnay ee juska aan ku jirin, in la ismiisaami doono oo miisaan la isa saari doono. Waa arrin dheeraadahoo waxyaabaha aliimaan bilyowmi alaakhir soo gala ah oo suuraddani inta hadda aynu soo maraynay juskii Camma iyadu ay ka sheekaysay waay. Ilahi wuxuu yidhi alqaarica. Qaraca waxaa la yidhaahdaa wixii la garaaco, markii albaabkaaga lasoo garaaco qaraca albaaba baa la yidhahdaa, albaabku garaacay. Qiyaamada way magacyo badan tahay, alqiyaama la yidhaahdaa, yowm uddiin baa la yidhaahdaa, assaaca la yidhaahdaa, alxaaqa la yidhaahdaa. Magacyadeedii fara badnaa mid ka mida weeye oo tilmaamaya macno ka mida macnayaga dhici doona. Dhawaqa la dhawaaqayo iyo buunkeeda la afuufayo dadka dhagahooda wuu garaaci doonaa, walwalkeeda iyo murugadeeduna dadka wadnahooda way garaacmi doonaa, iyaduna waa garaac badan bay ku samayn doontaa. Saa darteed waxay alqaaricatu midda garaacaysa, dhawaqeedu dhagaha garaacayo, walwalkeedi iyo culayskeedu uu quluubta garaacayo. Malqaaricatu maxay tahay middaa garaacaysee la sheegayo? Wamaa adraaka maxaad ka og tahay malqaaricatu middaa garaacaysa waxay tahay? Yowma maalin weeye, yakuunu nnaasu dadku ay noqon doonaan kal faraashi baalalayda yaryarka ee duusha, almabhuuthi oo la firdhiyey oo si la kala daadiyey. Wa takuunu ljibaalu buuruhuna ay noqon doonaan kalcihni suufka almanfuushi la laf bixiyey, fudaydkooda iyo dhaqdhaqaaqoodu suuf lafihii laga bixiyey dabayshu saa u wadwaday noqonayaan buuraha dhagaxii adagna. Ilaahi subxaana wa tacaala markii uu si dhagaha loo taagayo qiyaamadu inay imanaysa laynoo sheegay, baa laba arrimood lagu tilmaamay dhici doona maalintaas. Midna dadka bini aadamka ay ku dhici doontaa, midna kownkan kale oo buuruhu kow ka yihiin bay ku dhici doontaa. Midda dadka bini aadamka ah qubuurtaa laga soo saari doonaa. Marka qubuurta laga soo saaro, dee dunida dhulkaa daafihiisa kala duwan bay ku aasan yihiin.
Hal meeloo madalana waa looga yeeri doonaa. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, dhawaqan la dhawaaqay meel baa la soo wada aadi doonaa. Laba tilmaamood bay marka leeyihiin. Marka hore la soo baxay ee lagu soo socdo goobta yowmuljamciga dadka lagu ururinayo, mar wayo waa la fara badan yahay oo wixii aadamo ahaa Aadam laga soo bilaabo ilaa laga gaara qiyaamu saaca, wixii aadamo ahaa oo dhan oo hal mar soo dareeray wey. Waxaa dheer wixii nafley ahaa ee kale dhintay oo dhan iyagana marka la keeno. Tilmaanta labaad ay leeyihiin badnidaa waxaa dheer dad hal meel ka soo socdaoo jid haya maaha, daafihii dhulka baa qoloba meeshay ku aasneed bay ka soo dhaqaaqi. Dadka sidaa u soo dhaqaaqay waxaa u dheer intaas dad wareersan oo inay waalan yihiin aad mooddo, oo iyadoo la wada socdo haddana saa la isu wada dhexmarmarayo, la isdhaafdhaafayo wey. Somaarag shinnidu markay guurayso iyadoo dhinac u wada socota bay maantao dhan saa isu dabamarmartaa. Tani dhinacyadii laga soo socday hal meella waa loo socdaa. Dadadaan miyir qabin oo wada naxsan oo wada qaawan oo wada kabala ciiddaana ka badan baa saa u soo yaacaya. Waxaa la yidhahdaa dadku waa imise bilyan baa la yidhaahdaa aadamuhu hadda nool ya lix iyo waxoogay toddoba ay ku qiyaasaan. Tan iyo waagii Aadam ilaa qiyaamu saaca hal meel haddii lasoo saaro maali ka warran oo saa uun dhulka looga soo wada yaaco. Saas darteed ba waxaa la leeyahay faraashka waxaa la yidhaahdaa waxan yaryarka ee duulaya ama markaad habeenkii dabshida ku daadanaya ama marka roobku aada u do'o nalalkiiyo meelaha iftiinka isugu wada taga. Soomad arag, waa tii nabigu lahaa mathalii wa mathalu maa bacahanii allaahu bih, mathalii wa mathalukum, aniga idinka waxaan isu nahay buu yidhi nin dab shitay oo wixii yaryaraa ee duulayay cayayaanka ahaa ku daadanayaan isna ka qabqabanaya. Anuu qabqabashadii baan ku dhex jiraa buu yidhi. Cadaab baa Ilaahay u abuuray, cadaabkii baad sidii waxaa duulaya ugu daadanaysaan, war ka jooga, war ka daaya, anna waan idin qabqabanayaa buu yidhi bixajusikum, halkaa guntiga ama suunka aad ku xirataan baan idin qabanaya, war ka jooga, war ka jooga. Marka faraashku waxaa yararkee duulduulaya ee xayayaanka yararkee duuloo dhan baa la yidhaahdaa. Xayayaankaa duula waxa wada socdee ugu badan ee la arkaay ayaxa weeye, soo maha? Saa darteed baa dadka marna Qur-aanku ayax ku tilmaamay. Yakhrujuuna min alajdaai, qubuurtay ka soo baxayaan, kaannahum jaraadun muntashir. Waxaad mooddaa ayax sidaa u fiday baad mooddaa farahoodiyo say u socdaanna socod ayax weeyo, iyagoo meel u wada socday haddana iswada daba marmarayaan. Tiiba waxaa la yidhi yowma maalin weeye yakuunu nnaasu dadku ay noqonayaan kalfaraashi, waxaa xayawaankaa yaryarka iyo cayayaankaa duulaya almabhuuthi ee la fidiyey. Hal meel kama wada socdaane saasay isu dhex yaacayaan. Afalaa yaclamu idaa buchira maa fi lqubuur, markii qubuurta laga soo fagoo laga soo daadiya. Bachara waxaa la yidhaahdaa alaabta iyo hadda dadka muctakifiintaa u taalla, haddaad rabta inaad isku dhex yaaciso, inaad soo wada qaaddo isku wada dhex daadiso, bachara la yidhaahdaa. Marka dadkii qubuurtii iyagoon hal meel keliya ka imanin oo qayladii maqlaya, mid baa marka hore xaggaa moodaya oo saa u dabamaraya soo noqonaya, mid baa xaggaa u dabamaraya soo noqonaya, way isku dhex yaacsan yihiine dad saf iyo layn u socda maaha, ilaa marka dambe la gaaro in qolaba qoladeeda la raaciyo. Marka kalfaraashi almabhuuthi saasaa laga wadaa. Saas darteed baa marna kaanahum jaraadu muntashirun layna yidhi. Badnida waxaa keenayana waa hal mar waxa la soo saaraya dadkao dhan. Fa innamaa hiya zajratun waaxida, waa hal dhawaaq keliya. Fa idaa hum bisaahira, Markiiba dhulka dushiisay joogaan, markiiba dhulka dushiisay imanayaan. Mar kalena waxaa la yidhi in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum jamiicun ladaynaa muxdaruun. Hal dhawaqiyo qayle keliya un weeye, dhammaantood way isu soo xaadirinayaan. Marka halkaasaa la soo aadayaa. Markii sidaa lagu soo aado, wa takuunu aljibaalu buuruhuna waxay noqon kalcihni suufka almanfuushi la laf bixiyey. Laftaa yaree suufka ku jirta waxoogay culaysunbay u taraysaa. Markaas laftaa laga saarana wax aad u fudud weeye suufka, soo maaha? Dhowr kiilo oo sonkoroo qaad lagu yidhaahdo iyo laba jawaan oo suuf ayaa fudud. Labada jawaan ee suufkaa ka fudud. Maxaa laga hadlayaa? Buurihii dhagaxa ahaa ee adkaa ee dhulka sugayey een dabayl iyo roob iyo daad iyo waxba ka tari jirin, hadda sida suuf la laf bixiyey sidii bay khafiif noqonayaan. Macnaha sheegaya buuruhu saa inay noqon meelo kalaa lagu sii caddeeyey oo lagu sii faahfaahiyey. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wa hiya tamuru mara asaxaabi. Waxaad arkaysaa buurihii oo markaad eegto inay sideedii u qallalan tahay u taagan tahay aad moodayso, laakiin sida daruurtoo kale u socota. Daruurta iyo suuf la laf bixiyey soo isuma muuqaaleka. Marna suuf la laf bixiyey baa lagu yidhi, marna daruur baa lagu matelay. Aad bay isugu egyihiin. Daruurtuna say wax weyn u tahay, markay diyaaraddii aad wax ku dhex timaaddo waa unqiiq iyo ceeryaamo camal aad dhex maraysa, sooma? Sidaasoo kaleetay noqon. Yowma tamuuru samaa'u mawran wa tasiiru aljibaalu sayran. Buuruhu way soconayaan socod. Wa takuunu aljibaalu kalcihin, suuf bay noqonayaan. Suuf noocee ah? Tanaa lagu sii qaaxay almanfuushi, waa aayad kale. Yowma takuunu jibaalu kalcihin. Buurihii sidaasay noqdeen. Waxay gogol xaar u tahay intaan la burburinin waaye. Marka dambe waa la tirtiray. Walaa taraa fiiha ciwajan walaa amtan, meel godanna arki maysid, meel taaganna yeelan maysa dhulku. Wa tara alarda baarisatan, way wada muuqanaysaayo geed iyo dhir iyo god iyo tog iyo laag iyo buur iyo taag kala qariya ma leh. Yowma tubadalu alardu hayra alardi marka la gaaro wey. Intaa dhulkii markii labadaba lagu sameeyo, qiyaamadii baa dhacaysa. Dadkiina waa kan la soo saaray, xisaabtan baa imanaya. Marka la isxisaabayo, diiwaankaagii saddex baa la keenayaa. Adigii waabaad joogtaa, diiwaankii camalkaaga lagu qoray oo laba isa saaran ana waa la keeni, waraaqihiina way yaallaan, wixii ku qoraana waa yaallaa. Miisaan baa la isa saari, diiwaankii camalku ku qoraa iyo waraaqihiisu waa la saari, adigana waa lagu saari, dadka laftooda waa la saari. Diiwaankii iyo camalkii markii la saaro, kii xumaana kafad miisaanka waxaa la keeni qiyaamada. Waxyaabaha aliimaan bilyowmi alaakhir la rumay waxaa ka mid ah miisaanka, aliimaanu bilmiisaani. Miisaanka aakharo sida keenoo kaluu laba kafadood leeyahay, labadaasaa isu dheelitirma. Qof walbaba camalkiisii xumaa iyo samaa labada kafadood baa la saari, saddexun baa loo qaybsami. Alqisma alcaqliyana saa un bay keenaysaa. Inka wanaagsani xoog bato, inka xuni xoog bato, inay sinmaan oo isla ekaadaan. Saddexdaa un waay. Hadda labuun baa laga sheekeeyey, qur-aankuna inta badan labuun buu ka sheekeeyaa, waayo natiijada ka dhalanaysa unbaa labadaa miduna. Suuratul Acraaf baa lagaga sheekeeyey dhinaca saddexaadoo markay isla ekaadaan ah. Markay isla ekaadaan qolyaha asxaabul acraafka la yidhaahda weeye. Inta la kala dhammaanayo Iyagoo meel halkaasoo dhaxal la istaajin, qoladana way arkayaan waxa lagu samaynayo, kuwanna waxa la siinaya way arkayaan, halkaasay ka hadlayaan. Marka amaa dadkii kale ina miisaankoodaas, fa amaa man qofkii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaankiisii xasanaadku uu cuslaado, khayrkiisii iyo wanaaggiisii uu xoog bato, fa huwa qofkaasi fii ciishatin nolol buu ku jirayaa raadiyatin, raalli laga yahay oo lagu raalligeliyey. Raalli laga yahay maxaa laga wadaa? Dhinaciisana raalli buu ka yahay, xagga rabbina raalli baa looga yahay. Wuxuu noqonayaa radia allaahu canhum wa raduu canhu, Ilaahay waa ka raalli noqday, iyaguna way ka raalli noqonayaan. Dadkaasi waxa ugu yar ee ugu fudud ee la siiyey jannada inay galeen, naarna ka badbaadeen waaye. Labaa u sii dhiman. Qadarka raalli ahaanshahoodu waa kala waaweyn yahay, suhad buu u kala culus yahay. Ma wax yar buu xoog batay, ma meel dhexuu gaaray, ma aad buu u sii fogaaday oo cirkuuba geeyey kii dunuubta? Waa la kala darajo sarrayn. Ciishada ama raadiyada ah baa sii kala raallisan. Saa darteed nabig wuxu uhi: inna fi ljannati 100 daraja, 100 darajo weeye jannadu, maa bayna darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalard. Labada darajo waxay isu jiraan boqolkaasi, laba kasta waxay isu jiraan inta cirka dhulku isu jiraan. Carduha asamaawaatu waalardi wey. Toddobada dhuloo la ysdaba dhigay iyo toddobada samoo la ysdaba dhigay bay u dhigantaa jannadu. Wax yar miyaa? Dhulka aan aragnay oo lix kale lagu garabfidiyey, samadaa ka weyn oo iyadana lix kale lagu garabfidiyey, 7 iyo 7 soo maaha, 14 laysku daba qabtay bay jannadu u dhigataa. Carduha ka cardi samaa'i waalardi waay, carduha asamaawaatu waalardu. Jannadaas buu ku jiraayoo galayaa. Fa huwa fii ciishatin, nolol buu ku jiraa, raadiyatin, raalli laga yahay, raalli gelinaysa, raallina looga yahay buu ku jiraa. Miisaankiisii xasanaadkaa batay. Wa amaa man qofka khafad ay fududaatay mawaasiinuhu, miisaankiisii xasanaadkaa fududaadayoo waa laga xoog batay, waxaa cuslaaday tii dembiga ahayd, fa ummuhu, hooyadii iyo hoygiisu halkaa uu ku soo laabto ee uu galban doono ee sida hooyadii u ah. Adigu markii aad calool gashay, caloosha hooyadaabaa sal ku ahayd, intaad ka soo adkaanaysayna dhabta hooyadaabaa hooy iyo guri ku ahayd. Wakhti dheer baad halkaa ku noolayd, iyadaadna wax ka soo noqotay. Halka marka uu ku dambayn doonee hadda waa tabar beelay ee hoyga u noqon ee hooyada u noqon, meelaalay meesha aad ka maarmayninee sal ku ahna hooyaa la dhahaa, soo maa? Waddankii hooyo, waddankaa ku dhalay miyay ka dhigan tahay? Afkii hooyo waa waxaa asalka ah ee rasmiga aad u tahay een ku huraynin, ediyada uun ku mudan tahay. Fa Ummu, hooyadii iska dhe marka, haawiyatun, mid lagu hoobtoo lagu dhaco wey. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay, maa hiya, haawiyadu waxay tahay? Naarun, naar weeye, xaamiyatun, oo kulul waay. Qofka miisaankiisii xasanaadku fududaadeenna naartaasuu geli. Sida hadba miisaanku inta uu fududaaday ee la eg yahay baa loo sii kala daran yahay. Halka ugu hoosaysa munaafiqiin baa lagu sheegay, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari, dabaqadda naarta ugu hoosaysay ku jiraan. Naartuna kulkeediiyo qiiqeedu hoos buu u baxaa. Marka naarihii oo dhan kulkooda iyagu isugu tegayaa wey. Walan tajida lahum nasiira. Mu'miniintuna meel ka fudud bay galaan, amaa kulaylkeedu waxaan qiyaasi karna maaha. Nabig alay slam wuxuu inoo tilmaamay ahlu jannaha ciisha raadiya kan ugu waxyar iyo ahlu naarka haawiyada naarun xaamiya kan ugu dab fudud. Wixii ka daran tusaale u qaada la yidhi.
Ahluljannuhu waxaa la yidhi kan ugu dambeeya waxaa la dhihi tamanna, wax uun doono sheego. Wuu wadaa, wuu wadaa, markuu istaagaa la dhihi wad, bal xasuuso. Wax allaale markuu yidhahdo waa iga dhammaatay, yaa la leeyahay laka daalika wa cashratu adcaafih, taasaad leedahay 10 laabkeed. Marka hore hadal iyo sheekay ku ahayde, markaasaa lagu sii dhexdayn. Waa ninka adduunka haddii hantida la haysta la barbar dhigo qaaraan ma gala la dhihi lahaa adduunyada, ahlu janna haddii loo eego waa ninkaas. Waxaan oo dhan adaale baa la dhihi. Wuxuu yihi rabbi migu jeesjeesaysaa, miyaad igu ciyaaraysaa buu dhihi. Nin Soomaaliyeed baa jannada marka laga sheekeeyey yaa wuxuu yidhi allah aniga meesha kabaha la dhigto yaa i geeye buuri. Ninka ahlujannaha ugu dambeeyaay waa ninka ugu dambeeya naarta laga soo saaro. Wuxuu ku baryootama ilaahayow naartan way dhibtaye maruun iga saar iyada. Markaasa waxaa la dhihi haddaan kaa aqbalo oon kaa saara wax kale miyaad i weydiin? Wuxuu dhihi maya. Amaad i weydiisaa, dhaar buu mari. Dayib, waa laga soo saari, bannaankaa la geyn. Xogay markuu joogo waa bini aadani moogtahay. Wuxuu yidhi ilaahayow bal xagga jannada u ii jeedi uun. Waxaa la yidhi soo adigii dhaartay maaha, bes middan keliya buu dhihi, ama wax kale ii weydiisaa maya. Dhaar buu xagaf ka siin, xaggaa loo jeedin. Cabbaar markuu yar carabsado, ilaahayow gudaha igee. Ninka waa ninka ugu dambeeya, halkaasuu helayaa. Ahlu naarkana nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam kan ugu ahwaluhum cadaaban waa ninka labada calaacalood ee lugaha ah hoose, halka rays magaadhada ah, laba dhuxuloodoo naara u saaran tahay, inta kale cadaab kagama jiro. Yaklii minha dimaaquhu, maskaxdaa karaysa. Ma yara anna axadan ashadda cadaaban minhu, qof baa kaa cadaab weyn isma laha. Wa innahu la ahwanuhum cadaaban, isagaana ugu cadaab fudud. Cid baa kaa cadaab weyn isma leh, isagaana ugu fudud. Marka nina ciishadaa raadiyada ahee saa loo tilmaamay buu gelayaa, nina naartaa xaamiyada aha buu gelayaa. Aayaddani waxay la mid yihiin labadan aayadood ama labadan qaybood meelo badan baa qur-aanka lagu sheegay. Fii suurati alacraaf bayd baan umahay mid hore, waalwasnu yowmaidin alxaq faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Waalwasnu miisaanku yowmaidin qiyaamada maalinteedaasi alxaqu mid xaqa wey, miisaanka waa inaad rumaysaa. Faman haqulat mawaasiinuhu, miisaanka xasanaadkiisu ninkay cuslaato, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwa liibaanay wey. Maxay ka dhigan tahay? Fii ciishatin raadiyatin bay ka dhigan tahay. Waman khafat mawaasiinuhuna fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwii naftooda khasaariyey waa, bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, dulmigay gelayeen bay ku sameeyeen. Fii suurati almu'minuuna waxaa la yidhi faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun. Jahannamay ku waarayaan, wejigay ka leefaysaayoy laf iyo ilkihii oo qayaxan bay soo reebi, wixii harag iyo xidid iyo seed ahaana way leefi. Markaas wahum fiihaa iyagu jahannamo dhexdeeda kaalixuuna, kuwa ilka iyo weji qayaxan weeye oo lafa soo taagtaagana. Markaasaa la weydiin alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum bihaa tukadibuun, aad beenin jirteen soo ma ah. Aayaadkaasay la mid tahay miisaanka ka sheekeynaya. Miisaanka markii la keeno acmaashii baa la miisaamayaa. Wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Suurat alambiya miyay ahayd? Miisaankaa la keenayaa, wax walbo camalkiina waa la miisaamaya. Adigana waa la miisaamayaa.
Imisaa culayskaaga iyo cayilkaagu yahay ma aha waxa miisaanku xisaabayo, imisaa iimaankaaga iyo ikhlaaskaagu yahay baa kiilooyin loo beddelayaa. Walidaalika gaalkii buuraa laa yazinu cinda Allaahi janaaxa bacuuda, kaneeca baalkeed la miisaan maaha. Walidaalika nabigeena alai slat salaam, Cabdullaahi bni Mascuud saxaabiga ah, nin aad u lafyaroo caatuu ahaa ee caatinimadiisu zaa'id tahay. Isagoo saxaabada la jooga, nabigu la fadhiyo, Ibnu Mascuud miyuu soo socday mise uu sii socday baa marayey, dabayl baa dhacaysa. Marka dabayshii baa saa u ligligtay isagii dhannaa, markaasaa la qosqoslay. Deedna nabig wuxuu yidhi: "Tadxakuuna min ximshi saaqayhi, ma luga dhuudhuubnihiisaad ku qoslaysaan? Fawaaladii nafsu Muxammadin biyadihi lahumaa ahqalu fi lmiisaani min jabali Uxud." Labadaa lugoodeed aragtaanee dabayshu wadwado baabuurta Uxud miisaanka ka culus. Marka waxaa culays maarta wuxuu noqday Uxud buu ka cuslaaday Ibnu Mascuud. Adduunkana tabardarre iyo luga dhuudhuubni dabayl baa saa u walfinaysa. Gaalka weynna miisaanka marka la saaro, nabigaa leh: "Laa yazinu cinda Allaahi janaaxa bacuuda." Markaasuu wuxuu yihi: "Misdaaqu dalika qowluhu tacaala: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna." Qiyaamada wax miisaanoy wax ku yeelanayaan saamayn ma laha. Ilaahay qudradiisa, iimaankaagii baa kiilooyin isu bedeli. Markaasuu hadduu iimaanku weynaa cuslaan. Marka qofkana waa la miisaami, camalkiisana waa la miisaami, diiwaanaduu ku qornaana waa la miisaami, intaba waa la miisaami qiyaamada. Kadibna sidaa unbaa loo kala bixi. Waxaa soo haray qoladii saddexaad. Qolada saddexaad halkaa dhexdaa lagu hayn, marna kuwanay la hadli, marna kuwaasay la hadli. Wanaadaa asxaabu alacraafi rijaalan yacrifuunahum bisiimaahum. Daday calaamadooda iyo astaantooda ku garanayaanoo gaalo ahoo naar galay bay la hadlayaan oo isyaqiineen oy waxay dheheen garanayaan. Qaaluu maa aghnaa cankum jamcukum wamaa kuntum tastakbiruun. Isbahaysigiinni iyo ciidan badnidiinni iyo isla weynankiinni waxba ma idiin tari waayeen. Ahaa'ulaa'i aladiina aqsamtum laa yanaaluhum allaahu biraxma. Kuwaa jannada gala ee mu'miniinta ah, soo kuwaad ku dhaaran jirteen Ilaahay naxariistii heli maayaan soo ma aha kuwaa maanta naxariistii ku jira oo lagu yidhi: "Udkhuluu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun"? Cabsi iyo murugo midna ma lehe jannada gala lagu yidhi, soo kuwaad ku dhaaran jirteen maaha? Waxayna dhegaysanayeen labada doodood ee dhex martay ee ay bilaabeen ahluljanno. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan. Annaga jannadii Rabbi noo ballanqaaday run bay noqotayoo waan helaye, idinka naartii laydiin ballanqaaday ma haysaanoo ma gasheen? Iyo codsiga ahlu naarka ay ahlu jannuhu diidayaan. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljannati an afiiduu calayna min almaa'i oo mima rasaqakum Allah. War waxaan Ilaahay idin siiyey cunnada ah ama biyaha wax nooga soo tuura. Qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Cunno iyo cabbitaan janno Ilahay gaal waa ka xaaraantinimey. Iyaga asxaabulacraafka ahaa si ay janno isaga waa dad mu'miniina cala asaxiixi, miisaankoodii baa sinmay oo xasanaad bay leeyihiin. Dhinacii jannada uma badanoo dadkaa gelaya la raaciyo, dhinacii xumaanta uma badanoo qolyahan kalena la raaciyo. Intee waxoogayaa halkaa lagu hayn, laakiin halkaasi daa'im maaha. Dadku waxay u noqon fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Iyagu kay geli doonaan. Waidaa surifat absaaruhum tilqaa asxaabi innaari, xaggaa naarta haddii loo jeediyo, qaaluu rabbanaa laa tajcalna maca alqowmi aldaalimiin. Ilaahu kuwa daalimiinta ha nagu darin bay dhahayaan. Dee dembigoodoo batoo loogu dara ma laha.
Waxoogaygaa markii intaa lagu sameeyo halkaasay joogaan bay janno rajo ka qabaan. Lam yadkhuluuha wahum yatmacuuna. Maalinkaa qofkii janno rajo ka lehna waa liiimaanihi. Ahluliimaankuna aakhirka xaggay u dambeeyaan? Kuwii miisaankooduu khafiifay ee naarta marka hore la geliyey yaaba jannada la keeniye, kuwii aan naarba la gelinin waxoogay meesha hadday joogaan acraafta ah jannaday ku dambayn doonaan. Marka ahluliimaanka o dhan jannaday ku dambayn, ahlulacraafkuna waa ka mid fii asaxi tafaasiir marka la yidhahdo. Suuratu Takaathur. Suuratu Takaathur waa 8 aayadood, waana suura makiya ah cinda aljamhuuri oo ku soo degtay nabigoo Maka jooga sala allahu calayh waalih wasalam. Culimmada qaarkeedna waaba ijmaac bay iyagu leeyihiin, sida alimaamu Shawkani iyo Ibn Catiyat Alandulusi iyo Ibn Caashuur iyo Moxamed Ridwaan Almukhalilaati fi alqowl alwajiiz, iyagu ijmaac bay soo guurinayaan. Abu Cumar ninka la yidhahdo Albaydaawi fii tafsiirihi iyo Alqastalaani fii sharxi Albukhaari khilaaf bay soo guuriyeen. Bukhaarina waxaa loo nisbeeyey inuu yidhi waa madaniya. Siyuuti raximah allahu tacaala fi litqaan fii culuumi alqur'aan isagu wuxuu rajaxayaa inay madaniya tahay. Waa khilaaf jamhuurtiisa xagga horey u badan yihiin. Sidaa jamhuurta markaynu nidhaahno, waxay soo degtay Suuratu Alkawthar kadib, inaa acdaynaaka alkawthara ayay suuratu Alhaakum Atakaahuru baa ku xigtay. Waxaana ka dambeeyey Suuratu Almaacuun ama Ara'ayta Aladii. Suuraddani magacyo dhowray leedaho. Suuratu Takaathur waa magaca mucdamka tafaasiirta iyo masaaxifta ku qoran. In suuradda aayadda xarafka hore lagu daro suuratu Alhaakum Takaathur la yidhaahdana a'immada tafsiirka kuwa badan baa isticmaalay. A'immada xadiidkana sida Tirmidi iyo Xaakim iyo rag baa isticmaalay oo magaca u bixiyey. Suuratu Alhaakumu keliya in la yidhaahdana Imaamu Albukhaari fii saxiixii iyo rag lamidaa ku magacaabay. Marka Alhaakumu Takaathurudii unbaa marna la iswada raacinayaa, marna ereyga hore la qaadanayaa, marna ereyga dambe la qaadanayaa. Magacyadeedu Suuratulmaqbarana waa la yidhaahdaa, oo waxay yidhaahdeen qubuurta suuraddanaa lagu sheegay. Si kastaba ha noqotee, suuraddan fadli gaara oo u soo arooray oo sugan iyo munaasabad gaaroo lagu akhriyaa oo sugani intaan garanayna ma jiraan. Sabab gaarahoo sugan oy ku soo degtayna ma jiro. Aathaar taabiciyiinta ah ama saxaabada qaar la gaadhsiiyo oon asaaniid ahaan sugnayn baa jira. Suuraddu isufaan bay ku soo degtay, dad isu faanaya. Qolyaha waa madaniyale waxay leeyihiin laba qabiiloo reer Ansaara baa isu faanay, annagaa idinka badan, annagaa idinka badan, aan isu datirsanna yidhaahdeen. Qolo waxay yidhahdeen maye, wixii sidaa yidhi laba qoloo yuhuudahoo Madiine deggan bay ahaayeen. Qolo waxay yidhahdeen ma ahanee Makay ka dhacdayoo laba qoloo Qurayshay ahaayeenoo reer Bani Cabdimanaaf iyo qolyo kaley ahaayeen. Isku soo wada daro, waxay yidhaahdeen waa la ysu datirsaday. Markii la ysu datirsaday baa intii noolayd markii la dhammeeyey baa intii ka dhimatay qubuurtoodana laysu tiriyey, oo annagaa idinka badan la isugu faanayo. Innaga ilaa hadda annagaa idinka badan ree hebel waa isugu faanaa, soo ma? Xuquuqdii dhaqaale iyo siyaasiga ahayd baa annagaa idinka badan lagu qaybsadaa, soo ma? Ama Soomaali ha noqoto ama tan aan joogna ha noqoto. Tan korka waa ka xisbiyo, hoostana waa ka 4.5. Soo saamaa Kenya lafteeda? Kenya lafteeda qabaa'il baa lagu qaybsadaayo. Waxaa tira koobyada la isugu haysto, qolo walba iyago inay soo badiyaan bay rabaano. Qoladii baa markii deeganba Soomaali baa qolo isku noqon, kadib ay waa qoloqolo sii noqon. Markaa kadib qolo walba haysa sii findhicliseen. Bahalkani waa basal oo kaleeto qabiilku. Bahalka qabiilku waa basal oo laf ma leh. Saad kolba qof u gediyeyso meel cidlaa ku istaajin, marka dambe bahbah uu ku geyn suu kuusii wadee kuusii findhicilinayo. Kaama waxaad iska noqon Soomaalidiisay ku maahmaahdo walaalo isnacay ama isxumeeyey wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan, soo lama dhihin?
Sida Soomaalida oo kaleeto wey, tusaale kale baa doonin. Kor haddaad uga kacdana sida Carabta oo kaleeto wey, dheel Carab baan sheeganahay. Suuraddani marka dad isu faanayay ku soo degtay. Daahirka nasku intaa aahaartaa waxba kama asixin. Daahirka nasku dad isu faanaya oo wax badni isugu faanaya weeye. Wax ugu badanee la isugu faana badnina waa dad iyo dunyo, ama xoolo badni baa la isugu faanaa ama dad badni baa la isugu faanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wax badni iyo kala badsi iyo kala boob iyo isugu faan baa idin mashquuliyey. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey oo wax kaloo dhan ba aakharaba idin halmaansiiyey, attakaahuru kala badsi. Saa dad iyo xoolo badsa u lahaydeen, eed mid walba anaa kaa badan iyo orod iyo cayri iyo ururi u lahaydeen, marna isugu faanayseen, marna u daba ordayseen, baad ku mashquusheen. Xoolihiinnii iyo ubadkii iyo dadkii kala badsigoodii iyo isugu faankoodii iyo uruurintoodii baad ku mashquusheen ood kaga mashquusheen dikrigii Ilaahay iyo taacadiisii iyo camalkii saalix ahaa. Halkaa waxay astaan u tahay adduunyadii iyo dabacararkeedii, xoolaheedii iyo dadkeedii, marna ururintii, marna tirsigii, marna kufaankii, intaasaaba wakhtigiinni iyo garaadkiinni iyo dadaalkiinnii dhaafi waaye. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaahuru kala badsi, xoolaha badso, dadka badso, ugu faan baa idin mashquulisay. Xataa zurtum, ilaa aad ka siyaarateen almaqaabira qubuurta. Haddii la yidhaahda dadkii qubuurta tirsanayeyna, ilaa qubuurtii aad isla aadeen wey, oo kan kowdhe, kan labadhe annaga wey, kanna saddex annaga wey, kanna afar annaga wey, aad soo tirsataan. Waxoogay haddaad booqateenna ka soo noqoteen, ama xataa zurtum ilaa aad ka siyaarataan almaqaabira oo qabriga waxoogay la idinka geeyo waay. Halkaana waxay cabbirayaan qabrigu laftiisu ziyaaro mudduun baad joogiye, waa lagaa soo saariyo, waa la isxisaabin oo zaa'ir baad ku tahay qabriga laftiisu. Sida adduunyada booqashada kooban aad ugu joogto baa qubuurtana booqasho waxoogay aa lagu tegi oo barsakh baa loo bixiyey. Tii aad joogtay eed jeclayd iyo taan ku hurayninee dambe xijaab yaroo u dhaxeeya oo dhexdooda awey. Waxaa loo badan yahay ugu dhow daahirka zurtumta, maadaama asbaabta aan sheegnay aanan asixin, inay dhimashadii aakhara aaditaankii tahay. Ilaa aad ka dhimataan ood god iyo aakhara ka gashaan, anaa kaa xoolo badan iyo xoolaan uruurinayaa iyo wakhtiga iyagaan gelinayaa iyo anaa kaa dad badan isugu faan baad ku mashquusheen. Intaa aayadda ay tilmaantay qur-aanka iyo sunnadu wax badan baa laynoogu sheegay in xoolaha anaad u jecel lahay, ubadkana aad u jecel lahay, iyaga badintooda iyo danahooda iyo daryeelkooda, shilinka gurkooda, waardiyeyntooda, xanaanayntooda inaan ku mashquullo, quruxiyo sharafna aan ka doonno, wakhtigoo dhanna iyaga gelinno. Intaa qur-aanka in badan baa laynoogu sheegay iyo sunnada. Xad bini aadamku xoolo uu kaga dharga ma leh oo uu yidhaahda bes hadda intaa igu filanoo xoolo dambe ma rabo, ma laha. Haddii lagu wado ma cuni karo, meeluu dhigaba ma hayo, ma waardiyeyn karo, haddana wuu sii rabaa soo wadin way agtayda soo dhig. Taasaad ku mashquusheenoo waqti idinka dhumisay. Ilaahay subxana wa tacala isugu waana isugu faantaan. Ilahi wuxuu yihi almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Xoolaha iyo carruurtu adduunyada quruxda dhalaalkeeda way. Hadday quruxdeedii tahiyo shahawaadkeedana, zuyina linnaasi xubu shahawaati ilaa akhirka aayadka akhri. Wa tuxibuuna almaala xuban jamman wa inahu lixubi alkhayri la shadiidu. Ma cashirkii shalay caadi aad ku soo marnay intaa keliya maaha. Wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Annagaa idinka xoolo iyo carruur badan, cadaabna agtayada mari maayo. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin. Ninkii xoolaha badan la siiyey, carruurta badanna yeeshay, Kii kale saaxiibkia markuu u faanayay muxuu yidhi? Ana akharu minka maalan wa acazu nafaran, dadna anaa kaa tira badan, xoolana anaa kaa badan. Faankii halkaasuu gaaray. Alhaakumu takaahuru tii waay. Amaa inay mashquulisay, Ilaahay sooma dhihin sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shaqalatnaa amwaaluna wa ahluuna. Laakiin dadka wanaagsan muxuu Ilaahay ku tilmaamay? Ilahay muxuu ku tilmaamay? Fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Tijaaradii beeca way ku jiraan iyo maalkii waa shaqaysanayaan, laakiin can dikri illaahi kama mashquuliso. Dadka kalena maxaa la yidhi? Shaqalatnaa amwaaluna wa ahluuna, kuwana naga mashquuliyey. Alhaakum takaahuru. Marka halkaa waxay ku dhacaysaa qofkii ay adduunyadani inta ay madax martay ay ka mashquulisay iimaankii iyo dikrigii iyo taacadii, badnidana isugu faanayna oo lagu kala cadgoosto ama reeraha lagu Liido ama la isugu hanjabana, Qur-aanku waa sheegay inay qaldan tahayna waa sheegay fii suurati annaxli: walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum an takuuna ummatun hiya arbaa min umma. An takuuna ummatun, qolo inay tahay, hiya iyadu arbaa mid ka badan, min ummatin qolo kale ka badan tahay. Taasa isku dulmiina. Inamaa yabluukum allaahu bih, waa laydinku imtixaanayaa. Sida xoolaha la isugu imtixaanay baa ubadkaa iyo ilmaha iyo la isugu imtixaanaya. Saa darteed hadday xoolihiiyo ku mashquuliyaan, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallaahu cindahu ajrun cadiimu. Alhaakumu waxaa idin mashquuliyey atakaahuru, xoola badsigii iyo isugu faankii iyo ilmiyo ubadbadsigii iyo isugu faankii, xataa zurtum ilaa aad ziyaarateen ood aadeen almaqaabira, qubuurta, ilaa aad dhimateen. Ma dhargaysaan. Nabigeena waxaa ka sugan sal ly slam fi saxiixayni inuu yidhi: low kaana libni aadama waadiyan min dahabin labtaqaa waadiyan aakhar ama labtaqaa haaniyan. Haddii tog socda oo dahab alla siiyo, mid labaad buu raadin lahaa. Walaa yamla'u faahu ila turaab. Afka aadamaha adduunyo inuu dhinto qabri galoo ciidi buuxisoon buu ku buuxsami karaa. Af aadama ma buuxsamo, ma cuni kara, meeluu geeyana ma laha. Arrintaasi wuu yar yahay iyo wuu wen yahayna ma kala laha. Wa fi saxiixi nabigu yahramu bnu aadam, ibnu aadamku waa waayeela, waa gaboobaa, wa yabqaa minhu ithnaani, labaan weli gaboobinoo sidoodii ah, alxirsu waalamal, nolol dheer inuu sii rabo iyo xoole iyo adduunye jacayl. Walidaalika innaga Soomaalida maxay yidhahdeen? Laba tusaale oo waxay dhaheen, nin baa ilaahu jawaan lacagaysi rig, jawaan baa loo soo dejiyey yidhahdeen. Jawaan lacagaa la siiyey, muxuu rabaa? Ilaahu shilinkii lagu xamaali lahaana ku soo dar buu yidhi. Marka waxay cabbirayaan low kaana lahu waadiyan min dahabin labtaqaa haaniyan. Tog qulqulaya oo socda oo dahab qulqulayaa haddii la siiyey, keligaabaa iska leh, ma deeqo, mid labaad buu raadin. Riwaayadka qaad walow kaana lahu waadiyaani min dahab, laba hadduu helana labtaqaa haaniyan haalian, mid saddexaad buu dayday. Meelay ku dhammaataba malaa baashu. Saas darteed aadamuhu dabcigiisu waa sidaas, sidaan bayna ku dambayn. Aayaddan suu nabigu akhriyay alhaakum atakaahuru, markaasuu wuxuu uhi yaquulu ibnu aadama maali maali, alla xoolahayga, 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 kaas ku wardiyayaa wuhi maanta o dhan iyadoo hadal hayaa. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayta aw labista fa ablayta aw tasadaqta bihi fa amdayta. Xoolahaaga maxaa xoolo ku ahoo ku raacayood ka haysataa ilaa waxaad cuntay oo kugu dhammaaday iyo waxaad xiratay oo duugoobay iyo waxaad sadaqaysato aakhare geysatay maahane, xoolaha kale maadaa leh oo yaa leh? Waad ka dhiman, dad dhaxlayaa leh. Markaasuu nabigu maalin su'aal kala weydiiyey saxaabada, wuxuu yidhi su'aal baa idin weydiiyey, keebaa markii laba maal la ysu barbardhigo, maal isagu uu leeyahay Iyo maar dad dhaxalka u jooga ay leeyihiin ka dadka dhaxalka u jooga jecel. Markaasa waxaa la yidhi ma jiro. Wuxuu yidhi waxaad aakhare geysatana adaa leh, waxaad ka dhimatana dadka dhaxalkaaga sugayaa leh. Hadda keed jeceshahay, kaad aakhare geysatay iyo kaad daysay eed ka tagtay? Masaladaas su-aashii hore jawaabteeda u bedel, dadka dhaxalaya koodan ka jecel lah. Walidaalika haddii 100 lagu siiyo, 100 100 waxaa lagu siiyey, 5% haddaad bixiso, 95kuna waa kula yar tahay kuu hadhay, shantaad bixisayna waa kula badan tahay. Wax badan baan bixiyaa dhihi, maxaaba soo harayoo meesha yaalla? Agow 95% baa taalla, maxaa yaallaad leedahay? Maxaad bixisay? Shan. Wax badan baan bixiyaad leedahay. Kaad bixisay aakhare geysaa kula badan, ka adigu la hartee dhaxalku yeelanayana waa kula yarya. Saa darteed arrintaasi waa dhaqan in badanna gaaleeyey oo wax bixiya khayrka zakada markii la yidhi darteed way nagu badan tahay u gaaloobay, kamaa fii suurati tawba: wa minhum man caahada allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin falama aataahum min fadlihi bakhiluu bihi, waa ku bakhayleen, watawallow wahum mucriduun, waa jeedsadeen iyagoo dhabarka sii duwaya. Faacqabahum nifaaqan fii quluubihim, munaafiqnimo tii camalka ahayd mahadogow, tii qalbiga ahayd baa gasho oo ka dambaysay intaas, ilaa yowmi yalqawnahu, ilaa ilaahay kala kulmaan qiyaama. Munaafiqiin bay ahaan, bimaa khalafu llaha maa wacaduuhu, ballankii Allah oga kaga baxeen, wa bimaa kaanuu yakdibuun, beenbeentay beeniyeen. Maxaa gaaleeyey? Xooluhu ku bakhaylayaa. Bini aadanna xoolaha haddiiba xataa sharci soo dego oo waxaan bixi, waxaan bixi, waxaan bixi la yidhaahdo, wuu gaaloobi. Ilaahay baa muslimiinta la hadlayayoo maxaa uga dhaga nuglaan badan dad muslima nabigiina uu weydiinayo? Waa meesha ugu dhag nuglaan lahayd. Qof kale hadduu ku weydiiye ka warran, in yas'alkumuuha, hadduu idin weydiiyo oo fa yuxfikum idinku celceliyey su-aasha, tabkhalu wa yukhrij, wuxuu soo saarayaa adqaanakum, cuqdadda caloosha idinka buuxdeen naca qofkii wax idin weydiiya maal aad nacaysaan baa bannaanka iman lahayd. Saas darteed baa su-aasha la idinka yareeyey. Haddii laidin idinkoo mu'miniina oo nabigu idin weydiinayo baa waxun idinka soo daadan lahaa. Biniaadamka xoolaha weydiinin. Walidaalika nabigu waa ka yidhi ma rabtaa? Nin baa rasuulka ilahi waxaan rabaa si ilaahayna igu jeclaada dadkuna igu jeclaadaan, in dadkuna jeclaada ilahayna jeclaadaan rabaa. Nabigu waa u sheegay, ma sahlana, laakiin si fudud buu ugu sheegay. Wuxuu yidhi izhad fi dunya yuxibuka Allah, adduunyadan ha israacinin, ilahay baa ku jeclaanaya oo khayrka qalbigaaga ku hayo ku dadaal. Washad fii maa cinda annaasi, riwaayad qaarkood fii maa fii aydi nnaasi yuxibuka annaasu, dadkana waxa gacantooda ku jira u daa u badbaadi, way ku jeclaanayaan. In la jecel yahaad noqon waxba haddii aadan uga baahanin. Ilaahayna inaadan adduunyo israacinin buu kugu jeclaadaa. Aadamuhuna inaadan waxba weydiisan uga baahan bay kugu jeclaa. Kale Allah kii baa soo socda, kii baa soo hadlaya, waay kii waa kabuu yimid bale ku dhacday. Xoolaha jacaylkoodaana waxaasoo dhan keenaya. Kalla ha ku mashquulina jacaylka xoolaha, hayna isugu faanina adduunyadaas. Sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaan. Uma kallaa sawfa taclamuuna, dib baad mar kale ka ogaan doontaan. Hadalkii miyaa la adkaynayaa mise laba ogaanshoo kala dambaysaa la tilmaamayaa? Labadaba waa suuragal in hadalkii la adkaynayo, waayo dadkana aad ugu adagtahay adduunyada jacaylkeeduna waa suuragal. In la leeyahay laba goorba saddex goor baad ogaanaysaan oo mid walba wax cusub uu idinku iman doonaa idiin xaqiijinaya inaad qaldanaydeen. Marka koowaadi waa markii sakaraadku yimaado, aad aragta dunida inaad ka tegayso, aad aragto xoolahaaga inaad ka dhaqaaqayso. Waana tii nabigu ka dardaarmaye uu amray ummaddu in la dardaarmo oo uu yidhi hala sugina xataa idaa balaqad xulquumka markay soo gaarto, qulta lifulaanin kada walifulaanin kada, hebel inta ha la siiyo, hebel meesha inta ha lagu bixiyo ad dhahdo, waqad kaana lifulaanin. Sharciguna thuluthun buuba kuu ogolaadayoo inta kale dad dhaxalaa loo qoondeeyey, adigana xanuunkii ku qabtayba waa lagu xanibayba, xayiraad baaba lagugu soo rogay. Haddaad caawa qandhatoo xanuunsato, xoolahaaga saddex meelood laba xayiraad baa ku saaran sharciga, ma bixin kartid, qofna ma siin kartid, mana sadaqayn kartid.
Haddii aad iska hadashana dadkii dhaxalka lahaa baa la weydiino, ma oggolaanaysaan? Hadday dhahaan haa haa, hadday dhahaan mayana waa maya. Marka xayiraad baaba ku saaranba xilligaas waad ogaan xoolahanaad ku adkayd ee ku adkayd ee ku adkayd inayna waxba ku tarayn, mowdkaama celin karaan, qabriga gogol kuu noqon maayaan. Saddex baa ku raaci: dadkaaga iyo xoolahaaga iyo camalkaagii. Dadka iyo xoolihii way kaa soo laaban, camalkii unbaa kugu hari. Marka wixii oo dhanood ku daashay eed salaadda uga tagtay, eed soon uga tagtay, eed sake u bixin weyday, eed raximka u goysay, meel bannaan baa indhahaagoo shan ah in lagaa wada markaad aragto, marka aakhar inaad wax geysatay inay finaan lahayd. Rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu, inaad hadaad ku shallaytooto waa qaacadi. Markii qiyaamada la isa soo saaro oo buunka laysku afuufo, haadaa maa wacada araxmaanu weeye la yidhaahdo, ee qiyaamadii inaad taagantaho lagu soo nooleeyo soo noolaynta diidanayd ama riyo kugu ahayd, markaana mar labaad waad ogaan. Markiiyo janniya naar loo qaybsamo oo kii naar mutay uu dalaq yidhaahdee galo ee dabku taabtana, de wuuba hayaayo iyana wuu ogaan. Saddexdan cilmiyee la sheegaya waa saddexdaa iyo iyadii unbaa la adkaynayaa. Labadaba tafaasiir culimmadu mareen wey. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilmalyaqiini, ogaal dhab oo hubaal ah oon shaki iyo idinku jirin, maydaan samayseen isku mashquulinta adduunyada iyo khayraadka iyo saalixaadkoo laga tago. La tarawunna, waad arki doontaan, aljaxiima, naarta jaxiimaha waad arki doontaan. Uma la tarawunnahaa, waad arki doontaan, caynalyaqiini, ishiinoo dhab aad ku arki doontaan. Intii hore cilmi bay ahayd, ogaansho. Intii hore waa la idiin sheegayey. Waa tegi doontaan. Laysa alkhabaru kalmucaayana ama laysa almukhbaru kalmucaayini. Soomaalina ay tidhahda waa xadiid, Soomaalina way ku mahmahdaa, sheeko shaahid baa ka ron bay yidhahdaan. Manaa sheekadu waa maqalkii, shaahidkuna waa araggii. Sheeko shaahid baa ka roon, waa laysa alkhabaru kalmucaayana wey. Oo mujtamacu markay muslim yihiin xataa maahmaahooday si kale u gashaa. Saas darteed Nabi Muuse markii looga sheekeeyey qowmkiisii inay cijli caabudeen, alwaaxdii towreedee la soo siiyey, wa katabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shayin, garabku ku soo qaatay. Markuu iyagii ku soo baxayna muxuu sameeyey? Wa alqa alwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajiru ilayh. Alwaaxdii buu daadiyey, walaalkii buu qabto, yidhi maxaa ku dhex dhigay, maxaa uga soo tegi weyday? Markaas waxay dhaheen laysa alkhabaru kalmucaayana, waxaa laguu sheegay iyo waxaad aragtay isku mid maa, sheeko shaahid baa ka roon. Marka waxaa la leeyahay indhihiinna aad ku arki doontaan. Wa burizat aljaxiimu lilghaawiina, kuwii baadiyoobay dee cibaadada laga mashquulay oo adduunya lagu mashquulaye, jaxiimaha qiyaamada bannaanka loo keenay intaynan gelinayn dhadhamininba. Ilahay naga badbaadiyo. Uma latus'alunna, waa laydin weydiin, can innaciimi, nicmadii adduunka waa laydin weydiin. Xoolihii aad isugu faanayseen eed ku mashquusheen waa lagu waraysan. Ubadkii iyo dadkii aad ku mashquusheen ee ku faanayseen waa laydin waraysan. Intaa ka badan oo nicamana waa lagu weydiin. Nicamka lagu weydiinna waa imisa? Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Tusaalayow buu nabigu ina siiyey nicamka la isweydiin doono. Nicamkaa tusaalayow buu inaga siiyey. Kuwa yaryar marna si guud buu u ururiyey. Wuxuu uhi laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaama, qiyaamada labadiisa lugood taagnideeda qofku ka dhaqaaqi maayo xataa yusala can arbacin, afar ilaa laga weydiiyo. Can cumrihi fiima afnaah, guud ahaan cumrigiisii muxuu ku dhammeeyey? Ilaahay taacadiisii iyo shukrigiisaad ku dhammaysood ku bixisay, mise wax maalaayacni iyo dembi iyo macaasi iyo wax kalaad ku dhammaysay?
Su'aashaa way ina sugaysaa, jawaab bay inooga baahan. Cumrigii guud baa qayb laga soo saaray intii dahabka ahayd. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaranimadiisii iyo xooggiisii muxuu ku duugeeyey ilaa ay dhammaatay oo da iyo waayeelnimo ka daba timid. Xilliguu xoogga lahaa, caafimaadka badnaa, dhammaystirnaa, muxuu xooggiisii ku bixiyey? Cusaybkiisii muxuu ku duugoobay? Wa can cilmihi maa fi maada camila bih, cilmigii Ilaahay ku barayna maxaad kaga dhaqantay? Maxaad ka tiri ka taqiinay maaha, maxaad kaga dhaqantay ood ka raacday ood amarkiisii iyo nahyigiisii ka qaadatay? Wa can maalihi, xoolihiisii, min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa, xaggee bay kaa soo galeen, say kugu soo galeen, sidee bayse kaaga baxeen? Xooluhu waa laba su'aalood, ma aragtay? Xaggeed ka keentay iyo xaggay ku baxeen. Xadiidkani asal wuxuu yahay qaanuunulxisaab, qaanuunka xisaabta maalka waa un labadaas. Xisaab xidh baan samaynay sanadkii, soo maxayna soo galay, maxaa inaga baxay maaha. Labadaa markii la kala gooyo, waxa ku soo galayna xaggee kaa soo galay, ma hanti taa ahaa, ma daynba, ma ammaana, inaad kala saarsaartay u baahan tahay. Wixii kaa baxay muxuu ku baxayna, ma sax buu ku baxay, ma khalad buu ku baxayna, waa inaad kala saarto. Labadaa markaad si fiican u xaqiijiso, xisaabtu sooma xidhna. Xoolihii yaallana waa la ogaaday, kuwii khalad ku baxayee maqanna waa la ogaaday, ninkii meesha joogay xisaabi lacagii ku go'dayna waa la ogaaday. Usuusha xisaabta qaanuunkeedu maxaa ku soo galay iyo xaggee kaa soo galay, maxaa kaa baxay iyo xaggee iyo sababkee buu u baxay waay. Intaa waaye labadaa kala jar, xisaabta wixii soo haray iyo baaqiga iyo baalansiga waad haysaa. Markaa kadib tiri waxa qasnada ku jira iyo akownada waxa yaalla, wixii yaallana waa la helay, wixii kale la waayana ciddii gacanta ku haysay ku maqan tahay oo ku go'anta. Xisaab baa igu go'day soomada maqal, inay soo gashayna waa la xaqiijiyey, meelay ku baxdayna wuu caddayn waayey, gacantana laguma hayo ma taal. Saddexdaasay midna noqon weyday. Saddexdaasaa la xaqiijiyey, inay soo gashay waa la xaqiijiyey, inaynan bixinna oo jid la yaqaana ku bixinna waa la xaqiijiyey, inayna hadda oolinna waa la xaqiijiyey. Miyadaa lugaloo socotay marka? Xoolihii miyadaa lugeeyey? Lacagtii miyadaa ridda ka baxday? Miyadaa khasnada iska furtay? Mise akoonka iska saartay? May, ciddii gacanta ku haysay gacani waa miskiine, iyadoo ismoog bay qaadqaaday dheh. Haddii kale waxaad tidhaahdaa, war gacmahayga yaa oodkaca ku cunay dheh, ama subaga ku dhuuqay. Way dhici kartaa hadda ogow in gacmahaaga wax lagu cuno adigoon ogeyn, way dhici kartaa. Haddaad aad u hurdo weyn tahay ama dawo hurdo lagu siiyey oo agtaada raashinka iyo oodkac intii lagu cuno gacantana laguu geliyo, gacantana laguu saaro, mid la rugayna afka laguu geliyo, lagaa tago, weelkiina lagu ag dhigo, hadhow markaad miirsatiyo ciddii kuugu timaadda anu maarag miyay kaa yeeli? Aduu miyaad waxba ka og tahay markaas? Markaa maxaad dhihi markaa su'aal weydiinayso? Waryaa gacantayda yaa geliyo ku qaatay oodkaca sooma? Markaa hadashana afkaaga ha ka soo dacto, afkayga yaa ku ruugaydha. Marka hadday niman xarfaana ku helaan ama hurdo weyntahay ku yaqaan sida rag saas loogu sameeyey, ama daawo hurdo iyo waxa lagu siiyaba, waa lagaa yeedhsiin karaa. Marka aakharo markii laakiin adduunka la xisaabtamayo waxaas lama akhriyo. Saa darteed baa nabig alay slam wuxuu yidhi, min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu dheh. Nabiga alay slam hal xadiid baan ku khatimaynaa oo dhacda nabigeenna qabsatay sal slam. Nabigeennu kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, maalin ama habeen bay ahayd buu guriga gaajo joogi waayey. Ilaahay baa raasiqeh, wuu iska soo baxay isagoo bannaanka socda buu odayaashii Abuubakar iyo Cumar oo meel wada taagan buu u yimid. Xilligaas sida muuqata xilli guri laga baxa ma ahayn, riwaayaadkuna habeen inay ahayd bay u badanta. Uu fiiriyo, wuxuu yidhi, war heedheh, saacaddan maxaa idin soo saaray?
Waxay dhaheen gaajaan la joogi weyne, gaajaana soo saartay. Wuxuu yidhi wallaahi anigana baashii gurigeedii ka soo cayrisay ba anigana ay soo cayrisay. Markayna keena buu yidhi, nin baan u tegaynaa. Nin saxaabi oo ansaari ah oo Abulhaytham ibn Tihaan la yidhaahdo bay gurigiisa yimaadeen. Wuu maqnaa, xaaskiisii baa aragtay, soo dhowaaday tiri, soo gala, soo fadhiista. Away Abulhaytham bay yidhaahdeen. Waxay tidhi biyo macaan buu doonayoo ma dheeree, soo fadhiista. Hadalkii la islahaaba isagii baa soo istaagay isagoo biyihii wada, waa kan soo fadhiistuu yidhi. Marka isagii waa ku farxay, wuxuu yidhi weligay wax iga marti fiican maba la aragba. Beer halkan oo agtiisa ahayd oo uu lahaay oo timir ahayd buu galay oo laan timirtii ay ku taalluu soo gooyey, gaf soo siiyey. Moogtahay dadka intaad wax fiican u soo waddo waxay ku sii sugaan baa la rabaa. Laantii weynadee timirta ahayd buu saa ugu agtuuray, buu ag dhigay. Wuxuu yidhi sii cuna middan. Rudab kan yar ee jilcay iyo busr intuusan rutab noqonin marka hore way cagaaran tahay, marka dambe yar adagoo cad oo la qaniinoo yar jaalla ay noqotaa, busri baa la yidhaahdaa. Marka dambey soo bislaato ee jilicdo een laqayada aanay lahayn, ee xataa rootiga haddaad dhex gasho bahalkii blue banko iyo subagoo kaleeta ay tahayna rutab baa la yidhahdaa. Marka dambey si fiican u adkaatee dhacaanku ka dhammaadana tamr baa la yidhahdaa. Miday saddexdiiba ku yaallaan buu soo dhex dhigay. Xagga guriguu galayee mindi buu la soo baxay, ari baa u xaraysan ninka. Nabigu waa gartay inuu u loogi rabo, hadal buu ku tuuray marka, iyaaka walxaluub buu yidhi, iska ilaali mid irmaanoo caano leh, mid irmaanoo caano leh iska ilaali. Waa tegayoo neef buu soo qalay, tanaa lagu sii sugayey biyihii. De neef la qalay oo la karinayo soo wakhti dheer maaha, gaajadii kumuunan haynin. Raashinkii buu keenay, waa la dhargay. Markii la cunay nabigu Abubakar iyo Cumar buu la hadlay, wuxuu yidhi gurigiinni gaajaad la seexan weydeen oo idinka soo saartay, haddana sidan aad u dheragteen, ilaah baan ku dhaartay naftayda gacanta ku hayee, latus'alunna canha yowmaidin yowma qiyaamati, qiyaamada waa layna weydiin doonaa raashinka aan cunnay. Isu dhowideeda fiiri, gaajadii guriga lala joogi waayey iyo dheragtii hilibka iyo timirta iyo rudabka iyo biyaha iyo wax walba laga dhargay. Sideedabana magaaladu waa sidaas, dhinacna gaajaa looga seexan laayahay, dhinacna waa laga dharagsan yahay. Sidaa weeye dabiici noloshu, nolosha baa iska sidaa dabiici ah. Faama alinsaanu idaa mabtalaahu iyo faakramahu wanacamahu iyo faqadara calayhi risquhudii suurat lfajr aan kusoo marray kala waay. Nabigu alay slam wuxuu yidhi marka latus'alunna can hada annaciimi yowma alqiyaamati akhrajakum min buyuutikum aljuucu uma lam tarjicuu xataa shabictum. Inaad dheragteen. Imisaan innagu intaan baxnay innagoon waxba haynin, innagoo wax badan haysa aan soo noqonnay. Nicamka saasaa laysu weydiin. Qoblow nicmadaa jawaabteeda diyaari. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.